Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, qabyaaladii waxay maraysaa ciidankii. Halkaa hadday gaadhana beelaa la noqonayaa. Dhiirigelinta qabyaaladdu iyo qarannimadu meel ma wada galaan. Waxaa muuqataa mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa, weliba xukuumadda ee wasiirada ahaa, oo tallaabaday qaadaanba ay tahay mid qabyaaladii ka muuqato. Iminka waxaa la sheegayaa dad badani inay lacagtaa dhebelkee laga qaadayo iyo dhibtaa lagu hayo iyo magacaa dalkii aynu mar hore kala tagnay ee Soomaaliya lagu khasbayo darteed inay ka soo degeen Jigjiga. Shaqadii wasiirkuna waa taasoo way dayacantay, isaguna cuqaal ayuu la shiraya. Dhakhaatiirtii gaarka loo lahaa iyo cisbitaalkii degmada Boorama, xildhibaano laba iyo saddex ayaa weydiinaya report, warbixin inay soo gudbiyaan, kuna canaananayo oo leh warbixinta maxaa noogu soo gudbin weydeen. Isxilqaamay qarannimada Somaliland iyagu inay badbaadiyaan u dagaalamayay, qaramayntoodii xukuumaddii iyagoo qabiila bay soo qaramaysay, iyagoo qabiilana xeryihii tababarka ciidamada ayay geysay. Waa in loo tartamo wixii laga qabanayo, haddii la ballaadhinayo, haddii qalab la keenayo oo private ayaa loo baahan yahay inay ku tartanto. Hase yeeshee xubno xukuumad ama dowladdii ka mid a isku dhamaheedii, xildhibaanadii iyo wasiiradii, agaasimayaashii ayaa u tartamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta iminka cirka mar walba isku shareereysa ee qabyaaladda ay dowladdiina la moodo inay aada u dhiirigelinayso. Dhiirigelinta qabyaaladdu iyo qarannimadu meel ma wada galaan. Waxaa muuqataa mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa, weliba xukuumadda ee wasiirada ahaa, oo tallaabaday qaadaanba ay tahay mid qabyaaladii ka muuqato. Iminka tusaale ahaan dhibaatadii ka dhacday Boorama aynu dhowr jeer ka hadalnay, aynu aada iyo aada uga xumaanay. Wasiirka tamarta waxa uu geeyey shixnad dawooyina halkii uu wasiirkii caafimaadku qaadi lahaa, geyn lahaa, maadaama shaqadiisu ay tahay caafimaad. Wasiirkii tamarta ayaa tegey oo geeyey, oo la leeyahay wasiirkii deegaanku waa inuu yimaado. Wasiirka dalkoo dhan ayuu tamarta uga mas-uul yahay, deegaan ahaan wixii uu gaar u gaadhsiinayo waa looga baahan yahay. Laakiin dowladnimadu inay inaga qasanto oo ay noqoto nin walba reerkiisii ha raadsado waa foolxumo, qarannimaduna taa way ku baaba'aysaa. Waxaa kaloo ka mida tusaalaha wasiirka hawada oo airportkii iyo aviationkii ka mas-uula, oo isaguna toddobaadyadan aynu soo dhaafnay la shirayay odayaal, cuqaal, salaadiin uu ku tilmaamay beeshiisa, taasoo cuqaashu aynu ognahay inay kaalin weyn kaga jiraan xagga nabadgelyada. Hase yeeshee waxay hoos yimaadaan wasaaraddan oo wasaaradda arrimaha gudaha. Ceeb iyo labyaab may noqoteen haddii wasiirka arrimaha guduhu shirar u qabto cuqaasha, laakiin wasiirkii duulista hawada ayaa shir hooseed iyo shir duceed iyo u qabanaya cuqaasha. Waa arrin dowladnimada dhaawacaysa, iyadoo weliba u taallo arrintii hawada ee fiisaha ee dadkeena ku dhiban yihiin eerboodyada ay ka soo duuli lahaayeen, ka Dubay iyo ka Addis Ababa. Iminka waxaa la sheegayaa dad badani inay lacagtaa dhebelkee laga qaadayo iyo dhibtaa lagu hayo iyo magacaa dalkii aynu mar hore kala tagnay ee Soomaaliya lagu khasbayo darteed inay ka soo degeen Jigjiga. Shaqadii wasiirkuna waa taasoo way dayacantay, isaguna cuqaal ayuu la shiraya. Waxaa ka mida xildhibaanadii Oo iyaguna ku hadaaqaya af qabiil, iyagoo tilmaamaya oo reports weydiinaya arrimihii ka dhacay iminka Boorama oo kale, dhakhaatiirtii gaarka loo lahaa iyo cisbitaalkii degmada Boorama. Xildhibaano laba iyo saddex ayaa weydiinaya report, warbixin inay soo gudbiyaan, kuna canaananayo oo leh warbixinta maxaa noogu soo gudbin weydeen? Iyagu miyaanay ahayn waaxdii sharci dejinta xildhibaanadu ee aynu u igmadnay inay noo sameeyaan xeerarka dalka ee xukuumaddu fulinteeda leedahay? Qasankaa ay hay-adihii dowladdu isdhex galeen, arrin qabiilaysan, arrin deegaamaysan, waxay keenaysaa burburka dowladnimada. Qarannimada iyo qabiilkuna meel ma wada galaan. Riboodka lagu canaananayo shaqaalaha ama agaasimayaasha caafimaadka waajib kuma aha inay shaksi xildhibaana u gudbiyaan, laakiin halkii ay lahayd iyo wasaaraddii caafimaadka in loo gudbiyo weeyaan. Taasina waa arrin xukuumadda u taalla inay dhugu yeeshaan. Maayaradii iyo barasaabyadii ayaa af qabiil ku hadlaaya. Taasi waxay dhex gashay qabyaaladda noocaasi ilaa iminka ciidamadii bay dhex gashay, oo ciidankii la qarameeyey madaniga ahaa ee ay xukuumaddu tidhi waanu qaramaynay, oo qaramayntaa la qarameeyey, shayga qaramayn marka la sheegayo ciddii ay iska soo horjeedeen runtii in lala qarameeyo weeyaan, laakiin dhinac keliya la qarameeyey, deegaan ahaa is-abaabulay oo fronta joogay, isxilqaamay qarannimada Somaliland iyagu inay badbaadiyaan u dagaalamayey. Qaramayntoodii xukuumaddii iyagoo qabiila bay soo qaramaysay, iyagoo qabiilana xeryihii tababarka ciidamada ayay geysay. Hadday Caynaba tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Darar Weyne tahay, hadday Goroyo Cawl tahay, intaba lama dhafin, layskuma dhex darin, iyagoo sooca baa la geeyey, iyagoo soocana waa la howlgeliyo, dhibaataa ka soo gaadhayba. Arrimahaas xukuumadda ayay u taallaa, waaxda fulinta u taallaa ee madaxweynuhu hogaamiyo. Dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ka mas-uula, laakiin fulinta waa wasiiradiisii iyo taliyayaashiisii ciidamada, isagaa ka mas-uula. Fulintuna waa meesha ugu muhiimsan, waa waaxda ugu muhiimsan. Waxa arrimahaa soo jira ayay xukuumaddii xubno ka midi qandaraasyo raadinayaan. Hadh iyo habeen waxay ku jiraan siday qandaraas u heli lahaayeen. Qandaraaskana dee kambaniye baa leh, kambaniyaa xaq u leh, kambanigaasaa u tartama. Hadday iminka tahay dekedda oo kale, waa in loo tartamo wixii laga qabanayo, haddii la ballaadhinayo, haddii qalab la keenayo oo private ayaa loo baahan yahay inay ku tartanto. Hase yeeshee xubno xukuumad ama dowladdii ka mida isku dhamaheedii, xildhibaanadii iyo wasiiradii, agaasimayaashii ayaa u tartamaya. Airportka caasimadda waa sidaas le, iyadoon baarlamanba la horkeenin ayaa la jaamgareeyey oo ay tartankaasi iminka socdaa, waana arrimo foolxumadeeda leh runtii. Ciidamada halkaa Gorayo Cawl ka yimi waxaa la sheegay ilaa Gebile ay ka soo gaadheen, rasaas bay riday oo ay halkan ku soo mareen. Dadkii shicibkoon dhegahooduba maqal in dhoweydba rasaas ayaa rasaastaa sheegay. Maaha qarannimo, anshax marin bay u baahan yihiin. Marka horena in wax loo soo sheega bay ahayd oo arrinta ciidanku siduu yahay iyo kala dambaynta iyo anshaxa ciidanka. Marka taasina inay nagu sii socoto maaha. Qabyaaladii reer Somaliland waxaan u sheegayaa, qabyaaladii waxay maraysaa ciidankii. Halkaa hadday gaadhana beelaa la noqonayaa. Ciidamadu waxaynu dowladda ku nahay. Marka dowladda inay xilkaasi xukuumadda ayay saaran tahay sidii arrintaa looga samata bixi lahaa. Qabyaaladda iyo qayladan waxaa keenaya musuq maasuqa.
Hadday qandaraasyada tahay iyo hadday shaqaalaha dowladda tahayba, waa musuq maasuq qabiilaysan oo qabyaaladaysan. Taana xukuumadda ayay u taallaa. Xukuumaddu dowladnimada iyo dadkan structurekan, qaab dhismeedkan iminka dadka ay u shaqeeyaan, iyadaa loo baahan yahay inay wax ka beddesho oo ay u beddesho xirfadlayaal, gaadiidley, shaqaalaha dhismaha, caanaley, dhuxulaysato, beeraley, geeljire, intii isku danaba in la jiheeyo. Iyagaa isku dana, iyagaa isku dareena, taasaa qabyaaladda lagaga bixi karaa. Ciddii inagu hogaamin lahaydna waa xukuumadda. Laakiin shayga qabyaaladda la yidhaahda ee ay dhiiri gelinayso xukuumaddu production ma laha, haba yaraatee wax wax soo saara ma laha. Markaa structureka dadkeena reer Somaliland in dib loo qaabeeyo oo xirfad lagu bedelo ayaanu soo jeedinaynaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.